Marka waxaan ugu baaqaynaa inay waxoogana dhammaystaan isbedelada Itoobiyada dowladdii weyneyd, waxa weeye Etoobiya, prime ministerkii ka horeeyey Abiy Axmed, isbedelkii uu sameeyey iyo sidii nabadda lahayd ee uga degay, sidii nabadda lahayd ee baarlamaanku prime minister usoo saareen, taasi tusaalahay nin noqotaanu leenahay. Waqtigii nabadda la dabaalaya la joogaa, in olol uu shidmo diyaar looma aha. Xisbi ahaan waxaanu bogaadinaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo isbedelada uu wado, taasoo nagu aragnay Geeska Afrika iyo madax badan inay tusaalayaal ay u tahay. Tallaabooyinka uu ku tallaabsadayna waxaanu u aragnaa tallaabooyin geedi socodka Somaliland wax tari kara, oo waxa weeye adduunyadii maanta furfurnaansho siyaasiga loo gudbay, meel la joogayo oo keli haati ma jirto. Taa markaad weydiisay tiri ismaamulka Soomaalida waxaa kasoo kordhay xaalado, waxaa iscasilay ninkii madaxda ka ahaa. Marka u horeysa annagu xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay waxooga nabad ku dhamaystaan, wadahadal iyo istiqraar ay ku dhamaystaan. Khayr waanu rajeynaynaa. Nabadda halkaa ka xumaatana waa nabad maanta Buuran oo kale ka xumaatay weeye. Marka uma aragno in ay meeshaasi xaalado nabadgelya darra ay ka soo ma aragno. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay waxoogana dhamaystaan. Isbedelada Itoobiyada dowladdii weyneyd, waxa weeye Etoobiya, prime ministerkii ka horeeyey Abiy Axmed, isbedelkii uu sameeyey iyo sidii nabadda lahayd ee uga degay, sidii nabadda lahayd ee baarlamaanku prime minister usoo saareen, taasi tusaalahay nin noqotaanu leenahay. Tubteeda un qaada, idinkuna dee ismaamul ka midaaba tihiin. Marka talada nala gudbooni waxa weeye inay waxooga dhammaystaan. Horta Tukaraq waa arrin qaran weey, ma aha arrin xukuumadda iyo dee madaxweynahoo keli haatii. Waa arrin aanu ka midaysnayn, waana kula soconnaa. Nabadgelyadana innagaa dee raadinaynay oo layna soo gardaraystay oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii ay isku lamaan yihiin oo Puntland ee meesha ay Somaliland hujuum kusoo qaadeen. Marka ma aha uun dee arrin madaxweynehe, waanu arrin qaran weeye arrinta Tukaraq. In nabad ay ku dhammaatana waanu rajaynaynaa. In xuduudaha Somaliland aan lagu xadgudbinna waa dee arrin qaran ahaan xisbiyada iyo xukuumadda iyo golayaasha dowladda iyo xisaabtaba ay ka midaysan yihiin. Marka uu nagala hadlay, waan ka wada soconnaa. Waxa weeye waana arrin dee difaaca dalkan annagaaba u ciid ahaan ismaba lihin, cid baa idinka horeysa, laakiinse waxa weeye waa arrin qaran, waana difaaca dalka, waa lagu midaysan yahay. Horta dee waa gudahooga hagaajinayaan. Tallaabooyin buu qaaday Elitariyaad arkaysiin. Eg adduunyadii maanta waxaa loo gudbay colaadaynayna faa'iido lahayn. Marka waxa weye innaga dee dalkeenu waa nabad, istiqraar baa ka jira, dhibaata kama jirto. Dowlado aynu waxa weye maanta colaad ay naga dhexayso oo aynu maanta isujuumaynaana ma jirto. Dowladda Soomaaliya aynu ka midka ahaan jirnay, aynu madax banaanadeena 1991-kii 18-kii May aynu kala soo noqonay ayaa waxay naga dhexeeyaan. Taana wada hadal bay ku dhammaanaysaa haddii Ilahay idhaahdo. Marka ma jirta dee wax isbedelkaasi innaga nooga dee 15 ihi ma jirto. Marka waxa weeyaan waa isbedel gudahooga ku eg. Innaga intayna lagala gudboon waxa weeye inaan nabadda ilaalino, dalkeenna wax nabadgelyo daradooda waxyeelayaa ka gudbin, iyagana xaggooga wax nabadgelyadeena waxyeelaya nooga soo gudbin. Inta keli haataynu ka wada shaqaynayna waa intaas. Dee waana darisnimada iyo dee xidhiirka ganacsigana halkiisuu ahaanaya inuu sii koro mooyaane halkaa kama hoos marayo. Marka dee isbedelka halkaa ka dhacay khayr unbuu Somaliland u leeyahay unbaan rajeynayna. Dee dalkeenna horta maalgashi buu u baahan yahay. Haddii khayraadkeenna inoo soo baxaba oo maanta shidaalkeenu soo baxo oo maalgashi yimaado oo dekada Berbera hirgasho oo dekado kale oo lagu hayiyo Saylac ay ka mid yihiin ay hirgalaan, innagaba way naga badan tahay, waa laynoo soo shaqo tegi. Marka in lasoo dhaweeyo maaha, in lasoo toban dhaweeyo ayaan ku talinaynaa. Marka dalkeennu uu u baahan yahay maalgashi, dalxiisayaal loona abuuro. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inayna hadal un ka noqonine, inay dee goobihii loo dalxiis tagayay, garoonadii baa la iibiyey, guryihii dowladda la iibiyey, marka meeshii loo dalxiis tagay horta ha hagaajiyaan. Marka taasay dalxiiskuna ku iman doonaan.